Raba inaan u mahadceliyo Rafiin maadaama uu naga ogolaaday codsigeenna. Rafiin, waxaan rabaa inaan wax yar aan bal bulshada aan maaragtay si fiican ugu sii yaqiinsano. Waxaan rabaa microphone inaad gacmahaada ku qabsatid adoo haysta meega, inaad gacmahaada ku qabsatid. Waa aragtaan daawadayaal, anu meega uma hayo, Rafiin asa meega haysta. Saa u qabo meega, marka saa u lalaadi, usha saa u qabo. Marka waa aragtaan daawadayaal, meegaasaa haysta. Okay, waxaan rabaa Rafiin inaad mar kale aad qaadid caaga, inaad qaadid meesha yaalla kafeega aan kugu soo dalgalo. Aad tiri anigu insig wax kama cabo, Team Water Cafe. Waa aragtaan daawadayaal inuu kafeega Rafiin hayo. Okay, hal mar waxaan kaloo rabaa in aad maaragtay meegan aad saa u qabatid. Meegan qabo, saa u tusto dadka meega. Okay, hal mar waxaan rabaa kan inaad qabatid, kan inaad qaadid. Okay, hal mar computerka adoo saa u haya computerka hal mar. Waa aragtaan daawadayaal, computerka saa u haya Rafiin, anina lama hayo, computerka saa haysta. Kor u qaad halkay, halka ii computerka, marka halkaa ii saar computer, halkaa ii saar. Waa aragteen waka daawadayaal. Hadda waxaan rabaa inaan guda galo bal qisadii ugu qosolka badneyd. Qisooyin badan ayuu horta Rafiin igala ii sheegay, oo xataa wallaahi hadda sanadku waraysigeena uu ku daray, uu yidhi anigu mar dambe isma arkeeno, laakiin wuxuu iga codsaday inaan sheekooyinka anigu idiin soo tabiyo. Bad laakiin waxaan rabaa afkiisa inaan ka caawa aan kala baxno sheekada ugu qosolka badneyd. Horta bal aniga gabadhii insiga ahayd aad jeclaatay, sheekadeeda qaabka oo jeclaatay, sida Canada maaragtay, maadaama aad Canada hadda aad joogto, idan Canada ay joogto aad ugu imaaday, Canada gudaheeda waxyaalaha kula maaragtay qabsaday, waxaas oo dhan baan rabaa.
Waxaa laga yaabaa hadda in mataqaanaa aniga markaan hadlayo codkayga Soomaaligayga waa faseex, laakiin sida idinka u hadashaan insigiina uma hadli kari. Marka maadaama adiga aan muddo wada hadlaynay oo aan kaaga sheekeeyey jacaylkii aniga iyo insigan dhex maray, anigana hadda inta hadda iskin sida hooskayga iyo mikrofoonka haysa ii jeedaan, waa ii jeedaan, soo maha? Ii jeedaan. Marka
Waxaan leeyahay xataa
Aniga sidaan idinkugu sheegay, insi waa jacaylkii ugu horreeyey ee dhex maray. Waa gabar waxay reer Qardhood ah oo dukaan ley ah. Qiso dheer baan dhex martay, laakiin maadaama adiga kuu sheegay haddana dadku weliba sidaa sheegaysid kaamarada kale muddo badan hooskaan arkaysaan ma arki kartaan, sababtoo ah intaan hadda idiin fasaxay daqiiqadaas ama 2 daqiiqo.
Horta Rafiin, waa sax intaad noo ogolaatay xogaa dhaqdhaqaaqa maaragtay bulshada aad tustay oo ku mahadsan tahay, iyo xogaa maaragtay waxyaalaha aan ku cadeynaynay in meeshan uu Rafiin uu joogo. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan usii gudgalo qisadii ee Rafiin gabadha uu jeclaa. Dabcan soo ii sheegay, gabadhu wuxuu ka imaaday ama ay deganeed magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Gabadhu muddo badan ayuu jeclaa, xataa uu jeceylkiisa usoo bandhigay oo gabadhii uu la hadlay, heer uu gaaro xataa gabadhu maaragtay shucaad u shukaansado. Gabadhu way aamini weyday. Dan kabacdi way iskaga soo dhooftay wadankii oo dhan, waxay imaaday qurbaha, Canada imaaday. Intaa kadib Rafiin ugumuu harin gabadhii inuu Canada maaragtay uga haro, Canada ayuu ugu daba imaaday. Waxaa sheekada intuu ii waday aan la yaabay waxay ahayd inuu xataa uu yiri gabadhu waxay ka shaqayn jirtay meel magaalada banaankeeda outside-ka ah. Inta badan dadka Canada jooga ayaa yaqaana shaqada. Waxaa jira in iyo out, mar banaanka loo baxayaa, muddo lasoo shaqaynaya, waa lasoo laabanaya. Marka shaqadii gabadhu meel ayay ka shaqaynaysay, waxay shaqadii marka waxay samaysay alaab ayay rasteenaysay. Alaabtii ayaa markaa way ku yar cuslaatay oo shaqada ku badneed. Dan gabadhu waxay soo yar aaday suuli. Intaasna Rafiin wuu la socday, maysan dareensaneen. Suuli korta yar aaday ay gabadhu wax usoo laabatay buu yiri alaabtii oo rastaysan. Dan marka gabadhu way yaabtay oo anintaa waa maqlayaa, waxay tiri meeshan jin baa jooga, waa meesha meel lagu jira waaye, meeshan waa saan. Gabadhu way yaabtay. Dan marka shaqadii way kasoo tagtay, Toronto iskaga laabatay. Markay Toronto iskaga laabatay, intaas waxa way gabadha kamuusa hari jirin oo mar dambe marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu gabadha guriga ugu imaaday, iskugu sheegay in barnaamijkaas ilaa Qardho uu soo socday. Gabadhii way aamini weyday. Daawadayaal, waxaa kaloo igula yaabka badneed oo isla qisadan ay ku jirtay gabadha, gabadhii markay Toronto ay aaday ee ka carartay meeshii outside ka shaqeynaysay.
Rafiin kamuu harin, uu ka taba tegey ilaa heer uu mataqaanaa uu muujiyo jaceylkeeda, markaas uu gabadha uu soo jiido. Wuxuu kaloo sheekada igu daray, wuxuu yidhi jinka iyo insiga marka ay kulmayaan ama labada qof lamaanaha ay kulmayaan, sida insiga oo kale ay u wada kulmaan, isku arkayaan, u wada qaraaxaysanayaan, iskuma arkeeno. Laakiin anigu waxaan caadaystay inaan qof markuu i aamini waayo xoogaa hooskayga mulug mulug yara aan maaragtay aan tuso. Dan gabadhi way aamintay, ilaa heer waxaan isla gaarnay jaceylkeena xitaa aan waxyaalo badan aan u qabto, maaragtay ayadoo aan ka caawiyo, hadday tahay shaqada oo kale, xataa guriga mararka nadiifinaysa oo kale marka guriga ay joogto. Xataa marar waxaa dhici jirta markay guriga ku caajisto ama boring ay dareento inaan u imaado, aan u sheekeeyo, waayo way aamintay. Waxaa jirta, uu yidhi, hadda ka hor maadaama aan ahay jin islaam ah, sheekada igula yaabka badneed aan samayn jiray waxay ahayd, buu yidhi, gabadhu in ay marka dambe ay tiri: "Niyahow, maadaama aan isjecelnahay, muddo badan aan isjecleen, waxaan rabaa inaan barnaamijyo yaryar ii fulisid." Waan ka yeelay, buu yidhi, maadaama jaceylkayga ay tahay waan ka diidi waayey. Waxaa jirtay in ay gabadhu, mataqaanaa, dhalinyaradu markaa caadiga insiga isla yihiin, wiilasha oo kale oo soo haasaaba tegaya, in markay ay adigu lala ballanto oo kale ay ku ballamin jirtay meel adigu qabuuro ah, ay dhihi jirtay: "Wiilasha markay ii imaadaan, xoogaa lacagta iyo walletka waxbaan ka daadsanayaa, marka wixii gacanta iisoo galaan inaa adigu waxaan raba aad isbaashid ama wiilasha aad maarata wax tustidoo cararaan." Dan marka wiilashu waa ii imaan jireen, wiilashii gabadha ay koosbatay qabuuraha keeni jirtay. Anna hadda qabuuraha waa meesha ii sheegtay, waan kaga sii horeeyey. Markay imaadaan wiilasha, sheekadu meel dhexa u marayso, wixii ay ka qaadato, barnaamijkay ka dhamaysato oo dhaqdhaqaaqood meesha marka lagu ballamay aan la marayo, ayaa waxaan sameyn jiray inaan wiilasha ama wax ku dhufto ama boorso ku casho ama adigu aan waalo wiilasha ku dheeldheelo, ilaa ay marka ay dhahaan meeshaan ama gabadhan laftirkeedu waa jin, xataa insinimada ay ka saaraan. Marka qisooyin badan ayaa Rafiin aan ka qoray. Wuxuu ii fasaxay marka, maadaama uu mar dambe uusan noo imaan karin, in aan sheekada aniga aan sii dhammaystiro.